Insha Allah, Allah inoo barakeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, barasaafka gobolka Awdal, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay si wadajira u dhagax dhigeen hosbitaalka TB-da oo laga dhisi doono galbeedka magaalada Boorama. Xaruntani maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa loogu adeegi doonaa dadka qaba xanuunka qaaxada. Barbilana waxaa hadalka iiba furay iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar.
Runtii dhulka ama bedka laga dhisi doono hosbitaalkan, iyadoo laga eegayo mustaqbalka fog ee maxaa ku dhahday uu u shaqayn doono ummadda darteed, dhulka la wareejinaya waxa weeye cabir dhan 200 iyo 200.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, Dr Xoogsade, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, waxaana isdul taageen muhiimadda ay leedahay xaruntani caafimaad ee lagu adeegi doono dadka qaba xanuunka TB-da ee maanta laga dhagax dhigay galbeedka magaalada Boorama.
Maadaama magaalada Boorama ay kordhayso, hosbitaalkii weynaana culays badan oo hosbitaaladii kale ee mataqaanaaye hosbitaaladoo dhan kuwada dhex shaqaynayeen awgeed, waxaa la gartay sidii mataqaanaa dhul loogu heli lahaa loona dhisi lahaa hosbitaalka TB-da. Waxaanu ka guddoomaynaa maanta halkan dhulka ay nagu wareejiyeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waanu ka guddoonnay. Insha Allah waxaanu rajeynayna ka wasaarad ahaana inaanu doorkayga qaadanno oo aanu saanu la wareegnay aan insha Allah dhismihiisii iyo mataqaanaa sidii loo dhisi lahaa aanu falowgeyga galno. Qodobka labaad ee ku darsanaya waxaa weeyaan, dadweynaha reer Boorama waxaanu ga diray xaggan fariin ah in maadaama hosbitaalkii dhulkii loo helay, insha Allah iyaguna ay ka qayb qaataan wixii dhinacooga ah sidii aan u dhisan lahayn hosbitaalka, hosbitaal qurux badan. Dadka mataqaanaa baahidii badneyd iyo cabashadii badneyd ahay, isbitaaladii o dhan baa isku dhex yaalla. Isbitaaladii TB-da ayaa magaalada ku dhex ah. Cabashadii si meesha uga baxdo, in dadkuna ay ka qayb qaataan doorkooga oo in hosbitaalkaas sidii loo dhisi lahaa gacmaha la wada qabsado.
Annagoo gobol ahaan dad iyo xukuumadba waannu ku dadaalaynaa inaannu ka geysanno gacan wax ku ool ah. Waxaan ku amrayaa howlaha guud, suduwahooda iyo dowladda hooseba inay sida ugu dhaqso badan sharciga faylka meesha u soo sameeyaan uguna wareejiyaan suduwaha gobolka. Ciidanka booliisku shaqadiisa uu qabsan yaqaana, isagu mas-uuliyadda meesha isagaa ka mas-uula, ilaalinteeda iyo ka howlgalkeeda labadaba. Waynu ogeyn dadunbaa dhagax iska dhigdhigtoo dhulkaa bannaane aan beeran ahayn ayuun baan yidhi beer bay ahayduu dadka ka iibiibiyey. Ilaa tariskiisa waannu isla nimi, meesha waa lagala wareegay, sheekadeedu way dhammaatay. Dhagaxan yaalyaalana dowladda hoose shaqadeeda ha qabsato, ha kala ergalayso meeshaa. Wasalaamu calaykum. Laga bilaabo saacadda waxaan ku wareejinayaa dhulkaas agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isuduwaha gobolka Awdal, maamulaha cusbitaalka TB-da. Intiinaba waxaanu leenahay naga guddooma dhulkaas.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu si weyn isku dul taagay muhiimadda ay leedahay xaruntani caafimaad ee maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay.
Ee gobolka Awdal iyo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ay u wada joogaan dhulkii laga dhisi lahaa cusbitaal loogu talagalay xanuunka qaaxada oo ay nagu wareejiyeen dhul cabirkiisu yahay 200 oo mitir iyo 200 oo mitir. Waa dhul ku filan. Way la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, waxaanay ka dhisi doontaa cusbitaalka iyo wixii kale hawl looga baahdaba ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u baahataba. Runtii miisaaniyadda qaranka waxaa ugu jira cusbitaalka TB-da ee Boorama qadar lacag ah, qadarkaasoo lagu bilaabi doono wixii ay ka gaadho oo hore loogu dhisi doono meesha aynu maanta astaynay. Wixii kalena waxaan baaq u dirayaa inuu gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Awdal ay ka qayb qaataan sidii uu cusbitaal qurux badan oo wanaagsan oo ballaadhan oo lagu daaweeyo xanuunka TB-du uga dhismi lahaa dhulkaa ballaadhan ee layna siiyey. Guddoomiye, waannu kaala wareegnay, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa sida dhammaystiran ee hagarla'aanta ah ee aad ula shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba.
Si kastaba haatee, maanta waxaa dunida laga xusayey maalinta qaaxada adduunka. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV.
Boorama.